Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa sayidina wa xabiibina wa nabiyina Muxamedin sala allahu calayhi waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaa noo bilaabanaya darsigeennii tafsiirka Qur'aanka. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 17aad ee min suurati Naba ka mida weeyaan. Markii suurad laga bilaabayo, suuraddii oonbaad fiirsanaysaa, Qur-aanka la soo baxaysa. Markii suurad dhexdeeda la marayana, lambar baa lagu sheegayaa aayadaha tirsigooda ah, kaa dhumin mayso. Qof walba oo damca kitaabka Qur-aanka inuu wax ka dhegaysto, meesha ay marayso waa u fududahay inuu yimaado weeyaan. Allah noo fuudeeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu halkaan uga hadlayaa maalinta qiyaamada. Ilaahay naguma fadeexeeye. Inna yowma alfasli kaana miiqaata. Inna yowma alfasli, kala saaridda maalinkeedu, kaana wuxuu ahaaday, miiqaatan, mid laysku waqtiyeeyey oo laysku ballamiyey ayuu noqda weeyaan. Miiqaad ayuu noqday. Yowmulfasligu waa yowmulmiiqaad weeyaan. Miiqaadka waa mid macnaha waxa weeye waqti la og yahay oo dadka loo qabtay baa looga jeedaa weeyaan. Miiqaad buu noqda buu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Ama waxaa la yidhaahdaa yowmulfasligu wuxuu noqday mid go-an oo waqtigiisu ou xadidan yahana waad dhihi kartaa weeyaan. Inna yowma alfasli, kala saaridda maalinkeedu, oo maxaa la kala saarayaa? Bayna almuxsini, midkii wanaagga sameeyey, waalmusii, iyo midkii xumaanta sameeyey. Waxaa kaloo la kala saarayaa midkii wanaagsanaa iyo oo macnaha xaqa, midkii muxiqa ahaa oo xaqa ku sugnaa iyo midkii baadil ku sugnaa weeyaan. Waa la kala saaraya. Waxaa la kala saarayaa midka runlowga ah iyo midka beenlowga ah. Waxaa la kala saarayaa midka Ilaahay dhab ugu xirnaa iyo wixiisu midkaysan dhab ahayn ee ru'yo iyo sumco ku jirtay. Waa la kala saarayaa weeyaan. Yowmulfasli baa la yidhaahdaa. Wax isku qasnaa doona ma ay jiraan maalinkaa, wax la inkiri karana ma ay jiraan weeyaan. Marka maalinkaasu muxuu yahay? Waa miiqaat. Miiqaadka waa mid waqti go-an loo yeelay baa looga jeedaa. Inna yowma alfasli, kala saaridda maalinkeedu, kaana wuxuu ahaaday, miiqaatan, mid la waqtiyeeyey oo waqti go-an loo yeelay ayuu ahaaday weeyaan. Yowmadan ka bedel darafkii hore, yowma maalin buu ahaaday yowmulfasligu ayaad odhanaysaa. Yowma maalin buu ahaaday yowmulfasligu. Qur-aanka marka naxwadiisa aad fiirido oonbaa fasiraaddu aad fahmi kartaa. Haddaadan naxwada dhab u dhegaysan, fasiraadduna kuu degdegi maydo. Qaabka la yskugu xiraa fasiraadda naxwada la yidhaahdaa. Yowma maalin buu ahaaday yowmulfasligu, yunfaqu la afuufin doono, fi suuri, buunka la afuufi doono. Oo yaa afuufaya? Malakul Israafiil baa afuufaya. Arwaaxda dadka mid walba meel bay ku leedahay weeyi, halkaas bay ka soo wada baxayaan baa la yidhi. Marka ruuxdiiyo ordayda, jismigii baaliyoobay iyo ruuxdii baa la kulminaya calaa xaasib. Waxaa loo naadinayaa: ayatuha alcidaamu albaaliya, war lafahan baaliyoobayow, wal awsaalu almutaqadica, xubnahan googo'ayow, walluxuumu almutamasiqa, hilbahan waa hore jeexjeexmayow, waashucuuru almutafariqa, timahan waa hore kala tegayow. Yacni waxa weeye kulligiin soo kulmo, Ilaahay ballan ee macnaha xisaabtiisa usoo kulmaa loo naadin doona calaa xaasib. Hal mar uu naadinayaa, markaas isku imaanayaan. Marka nafqigaan hadda aan marayno, nafqulbacth iyo nafqu sacqi baa kala jira. Waxa la yidhaahdo nafqu sacqi maxaa la yidhaahdaa? Waa afuufidda koobaad oo wax walboo noolaa ay dhimanayaan. 40 sano markii la joogo baa ummaddii lasoo noolaynaya. Nafqatu bacthi baa midaan la yidhaahdaa, waana midda hadda ayaddu aan marayno. Dadkiibaa qubuurta laga soo bixinayaa. Qof qabri ka soo baxa waxaa ugu horeeya nabigeenna udgan sala allahu calayhi wasalam, Nabi Maxamedaa ugu horeeya. Awalu man tanshaqu canhu lardu waa kii nabigu lahaa, anugu waxaan ahay qofka ugu horeeya oo ciidda la kala dhambali doono oo dhulka soo bixi doono, nabigu sala allahu calayhi wasalam. Yowma maalin baa ummadda la kala saarin doonaa, yunfaqu la afuufayo, fi suuri, buunka, oo fata'tuuna, dabadeedna aad imaanaysaan, afwaajan, xaal aad tihiin guuto guuto a lagu fasiraa, koox kooxna waa dhihi kartaa, jamaacaad, jamaaco walbaba sidii adduunka ay u wada jireen oo acmaashooda u midaysneed baa qiyaamada loo keeni doonaa.
Qoladii marka hore ahayd kuwaa waxa weeye daalimiinta ah ee khamrada cabbi jiray, ayagoo hal jamaacabaa la keenaya. Kuwa tuugada ah ayagoo hal jamaacabaa mar la keenaya. Dadka ahlu dikriga ah, ahlu qur'aanka ah, ahlu xadiidka ah, ahlu cilmiga ah, ayagoo kulansan baa la keenaya. Kuwa maanta fisqiga iyo balaayada iyo showga ummadda usoo bandhigaya ee ummadda fasaadinaya, qiyaamada ayagoo hal guruuba baa la keeni doonaa weeyaan. Haddaba liiska aad ka mid tahay isxisaabi. Diiwaanka hadda aad ku jirto haddaad ku dhimato, axaadiista waxaa ku soo arooray nabigu inuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, qofka asagoo khamre cabaya dhinta, Allaha naga magangeliye, qiyaamada waxaa la keeni doonaa asagoo khamradii wata oo cabaya weeyaan baa qiyaamada la keeni doonaa si uu u fadeexoobo. Aniga qoladan ka mid maahayn, ina kaa yeeli maayo, waad ka mid aheed weeyaan. Marka wuxuu Ilaahay wuxuu leeyahay maalin baa ummadda la kala saarin doonaa, yunfakhu la afuufayo fi suuri buunka, oo fata'tuuna aad imanaysaan afwaajan xaal aad tihiin guuta guuta oon baad odhanaysaa weeye, jamaaca jamaacaad aa looga jeeda afwaajanta. Wa futixat isamaau, samadiibaa la furay. Ficilku waa maxay? Carabiga marka loo laabto waa ficil maadiyo majhuula, ajrumigay ku qoranta. Maxaa loo dhihi waayey qiyaamadii weli lama gaarine samada waa la furi doonaa? Weli ila lama dhicin mugta arrintaanu. Wa cubira bilmaadi, ficilka maadi baa laga cabiray, waa litaxaquqi alwuquuc, inuu dhici doonaa ruma weeyaan. In la furi doono ama doodu ka taagantaha waa maya, soo ma aha, wax dhacay baa laga dhigay. Marka qad aflaxa almu'minuuna bay la mid tahay, mu'miniintii waa liibaaneen. Waa goorma? Weli liibaantii jannadii lama gaarin. Qofku markuu liibaanta dhaba gaaro waa markii ridaa Ilaahay ou helo, jannadii galo. Waxaa laga cabiray mu'minnimo hadduu ku dhinto waa xaqiiqa inuu liibaanayo weeyaan. Wa cubira bilmaadi, Qur-aanka aad ugu badanta. Wa futixat isamaau, samadiibaa la furay. Fa kaanat, samadii markaasi waxay ahaatay abwaaban daata abwaabin, mid albaabye u saaxiiba, irdo ayaa la yidhaha abwaabanta. Marka samada qiyaamada inta la dildilaaciyo, ida samaau nshaqad, waa noo imaan doontaa, malaa'ig baa ka soo degi doonta. Malaa'igta haddee waxa weeye markii dabo nafqada labaad, waa tii nafqadu markay dhacdo, waa tii awal ay dhinteen. Ilaa hadda malaa'igtu adduunka inta la joogo malag dhimanaa ma jiro, laakiin markii buunka la afuufo midka koobaad bay dhiman doonaan. Markay dhintaan kabacdi, markii waqtigan la marayo oo nafqadan kalena macnaha waxa weeye waqtigaa la joogo baa kabacdi baa waxaan rabaa lasoo noolay doonaa nafqada koobaad kabacdi. Dadka marka lasoo kulmiyo malaa'ig baa ku wareegsan. Dadka marka qiyaamada maxsharka la keeno malaa'ig baa ku wareegsan, qofku meel u aadi kara ma lahan. Wa futixat isamaau baa la furay, samadiibaa waxaa laga dhigayaa wax kulligeed dildilaacsan, sida shay dildilaacay oo kale oo albaaba leh oo irdale baa laga dhigayaa. Fa kaanad markaasi waxay noqotay abwaaban daata abwaabin, mid albaabyo u saaxiibaya irdo. Wa suyirat iljibaalu, buurihii baa la socodsiiyey. Xaalooyin badan baa Qur-aanka lagu tilmaamaye. Buurta sidaas baad u fiirinaysaa, waxaad u malaysaa in wax sidaan. Buurtii weyneed oo meesha weligeed iska fadhiday kor baad ka fiirinaysaa, ayadoo meeshaa maraysa markaad aragto baa waxay kuula muuqan inta baaba'do sida dhaan dabagaalaha saraabka oo kale. Saraabka waxaa la yidhaahdaa qofku marka ay kulayl tahay, wiira wiiraha ay tahay, waxaad u malayso yacni roob oo kalead u malaysaa meesha inay ka muuqdaan, war biyo ku jiraan baad meel inay meeshu taad u malaysaa, ama meesha in biyo ka muuqmuuqanayaan. Markaad timaado wax la qaban karo iyo wax jooga lama arko. Dhaan dabagaala la yidhaahdaa. Dabagaala wax dhaansanaya maba jiree, waxaan jirin baa macnaha looga jeedaa waaye. Waxaas saasoo kaleeta weeyaan. Marka buurihii waxay kuula ekaanayaan wax yaroo muuqmuuqanaya, wax jirna maaha, waa baaba'een wey macnaheedu. Saasay ku dambayn doontaa adduunyadu. Wa suyirat iljibaalu, buurihii baa la socodsiiyey. Fa kaanad markaabay noqdeen saraaban, dhaandabagaale oo kale bay noqdeen weeyaan. Saasay u baaba'een, eber bay noqonayaan weeye. Adduunkii oo dhan baa la duubayaa moogta, saasay ku baaba'ayaan. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: inna jahannama, Allaha naga badbaadiye, naarta jahannama la yidhaahdo. Jahannama hadda laga hadlaya, acaadana Allaahu minhaa. Inna jahannama, naarta jahannama la yidhaahdo, kaanad waxay ahaatay mirsaadan, mid darban ama cimilgalo ayay noqota weeyaan. Inna jahannama kaanad waxay ahaatay mirsaadan, waddo. Culummadu waa ku fasiraan, kutubaha ku qoran, tafsiirka ku qoranta, iyadoo mufasiriintu qaar leeyihiin meesha la maro iyo dadku marayaan baa la yidhaahdaa.
Marka waa meel la marayo, mirsaadan ay dariiqan baa marka lagu fasiri karaa. Waa waddo la marayo oo qof walbaba wuu soo marayaa. Wa in minkum ilaa waariduhaa kaana calaa rabbika xatman maqdiyan uma nunaji aladiina attaqow wanadaru dhaalimiina fiiha juhiyan weeyaan. In la wada korkeeda la wada marayo waa wax Qur-aanka lagu caddeeyey. Waxaa kaloo la yidhaahdaa mirsaadka asalkiisu waxa weeye ninka waardiyaha qabta mawdica ou cadowga u dhufayska ka galo baa mirsaad la yidhaahdaa. Marka waxa weeye waa mawdic loo darbay oo loo diyaariyey in ay macnaha waxa weeye waa mid darban oo ayadaa waxay tahay mid sida qofka waardiyaha macnaha meel yani qof ugu gambanaya oo kale kuu gambanaysaa weeyaan. Waa mid kuu gambanaysa oo qof walbaba yacni waxay noqonaysaa waa mid u diyaarsan oo u darban weeyaan. Korashaad dhihi kartaa, korasho mid sugaysa oo macnaha ilaalinaysa qof walbaba marka ay qaban laheed weeyaan. Markuu meesha soo maro saasay kuu ilaalishanaysaa weeye. Mirsaad baa la yidhaahdaa. Yacni qofka markaad sugaysaa laga cabiraa buu leeyahy. Kullu shayin kaana amaamahu ayaa macnaha rasadka la yidhaahdaa. Marka dariiqan wa mamaranna waa lagu fasiraa weeyaan. Almakaanu aladii yarsadu fiihi alwaaxidu alcaduwa, qofku meeshuu cadow ku sugana waa lagu fasiraa. Meesha cadowga aad u gasho ood gabaadka aad gelaysa naftiisa, mawdicana waa laga cabiraa. Inna jahannama kaanad waxay noqotay mirsaadan mid makhluuqoo dhan yacni waxa weeye koranaysa ama sugaysa ama waddo u abay noqotay, qof walbaa soo maraya. Ma'aaban ayay noqotay marjic, waa khabarun bacda khabar ama waa laga bedelayaa weeyaan. Ma'aaban bay noqotay marjac, meel loo laabto, yaa u laabanaya? Lidaaqiinay u noqota weeyaan. Allah naga badbaadiyo. Marjac bay u tahay daaqiinta, dadka daaqiinta ah oo xadgudba, daaquudka raaca, dadkaas waxay u tahay meeshay u laaban lahaayeen. Qof walbaa markuu maanta meel aado soo soo laaban mayo, soo meel u soo laaban maayo. Adduunka hadduu ka tago soo meel u laaban maayo, meel fiican Allahna geeye. Ayagu meesha ay u laabanayaano waa ma'wahoodu waxa weeyaan waa jahannamo wey Ilahay leeyahy. Allah naga badbaadiyo. Laabithiina xaalay ku nagaanayaan. Xaalo markaad aragto ajruumiyay kugu qoranta, xaggee laga xaalaynayaa? Daaqiinta ayaad saaxiibulxaalka noqonaa, ogow. Laabithiina xaalay ku nagaanayaan daaqiintu, halkaas ku xir, fiihaa jahannamada dhexdeeda axqaaban waayo ayaa lagu fasiraa, waayo ama zebanno, Soomaaliga waayo weeyaan. Xuqbi waxaa la yidhaahdaa hal 80 sano. Marka axqaab marka la jamciyo sideetamaad sano, sano sano yaa tiri kara? Waxaa looga jeedaa abadan baa looga jeedaa weeyaan, weligood ma dhammaanayso. Haddii ahlu naarka la dhihi lahay buu yidhi Cabdillahi ibnu Cabbaas inuu ahay baan u malaynayaa, inta quruurax adduunka yaalla oo kale markaad naarta ku nagaatiin baa laydinka saarayaa, waaba farxi lahaayeenba, leanna wax dhammaanaya weeye, ma ogti. Ahlu jannaha haddii la dhihi lahay inta dhagxaan adduunka taallo oo kaleoo sano markaad ku jirtiin baa laydinka soo bixinayaa, waa murgi lahaayeen, ilaa khayrkii baa ka dhammaanaya. Marka naartu qofka markuu galo ahlu naarka gaalka ah khuluudun bilaa mowt baa loo naadinaya, sida xadiidka nabiga ku cad alayhi salaatu wasalaam. Mu'minku markuu jannada galo, Allah nagu daree, khuluudun bilaa mowt baa loo naadinaya, waa farxayaa. Marka midkaanu kaasna wuu murgayaa, murug aan waxba ka dambayn buu murgayaa weeyaan. Marka naartu maxay noqotay? Axqaab bay u noqota baa lagu leeyahay, waayo ay weligood ku noolaanayaan. Allah naga badbaadiyo. Laabithiina xaalay ku nagaanayaan fiihaa naarta dhexdeeda axqaaban zebanno iyo waayo aan dhammaad lahayn. Laa yaduuquuna dhadhamin mayaan fiihaa naarta dhexdeeda bardan qabow dhadhamin mayaan. Qabow qofku markuu hurdo qabow buu iska dareema, hurdo waa lagu fasiraa. Qabowgan zamhariiro sow gaalada lagu macdaabo. Haddaad tidhaa qabowga samhariiray arkayaan, qabowgan hadda la sheegayo zamhariiro loogama jeedo, qabow nafcile waa in lagu fasiro weeyaan. Qabow wax u taraya ma dhadhaminayaan, laakiin qabow dhib ah oo zamhariira Allah naga badbaadiye way dhadhaminayaan. Taas weeye. Qur-aanku is-anfin maayo. Meel in lagugu yidhaahdo zamhariira lagu cadaabayaa, marna lagu yidhaahdo qabow dhadhamin mayaan, maba iskeenayso. Waxaa la yidhaahdaa kalaamullaahi laa tacaaruda baynahu baa la yidhi. Kalaamka Rabbi wax iska hor imaada weligii ku arki maysid. Haddaad istiraa aayaddan xukunka ay qorayso Middaan baa diidan, adaan fahamsanayn mooye. Ilaahay kalaamkiisa xikmad buu ku dhisan yahay, waa alla xakiima weeye oo falsuuban. Laa yaduuquuna dhadhamin mayaan, fiihaa naarta dhexdeeda iyo jahannamo dhexdeeda, bardan qabow ku dhadhamin mayaan, walaa sharaaban sharaabna ma dhadhaminayaan. Oo sharaab saysan u dhadhamayn haddaad tidhaahdo, soo kuwa qasaaqa iyo cabbaya oo biyaha kulul cabbaya xamiimka haddaad tidhaahdo, sharaab wax ku taraa looga jeedaa midaana waa tii oo kaleeto. Sharaab wax ku tara ma dhadhaminayaan, laakiin mid lagu cadaabo way dhadhaminayaan. Markay cunto dalbadaan, laysa lahum dacaamun ilaa min dariicin laa yusminu walaa yuqnii min juuc, waatan qur-aanka lagu yiri weeyaan. Iyo ina shajarata azaquumi dacaamu lafiim kalmuhli taqli fi lbuduuni ka qalyi alxamiim. Fiiri sida biyaha xamiimka u karayaan, biyo u karaya baa lagu gubayaa. Shajaratu zaquum baa cunto looga dhigayaa. Dariica geedka la yidhaha baa la siinaya, Allah naga badbaadiyo. Biyaha qisliinka la yidhaahdo iyo qasaaqa noo imaan doona waa mililka ahlunaarka, wasaqda iyo dhacaanka iyo dhashuun ka soo baxaya baa leeyahay cabitaanka dhigta. Wax cuntaa waxaasi ma aha, Allah naga badbaadiyo. Maadaama wax kasta oo la sameeyo waxa ugu xun ay samay jireen, wax walba oo la cuno waxa ugu xun baa la siinayaa baa layidhi, waa amaalkoodii. Wax kasta oo fiican maadaama ay diideen, wax kasta oo fiican baa loo diiday. Bal fiiri, aljazaau min jinsi alcamal baa la yidhaahdaa, aljazaau min jinsi alcamal. Allah naga badbaadiyo naarta. Ilaahay wuxuu leeyahay ma dhadhaminayaan qabow iyo waxa weeyaan cabitaan, ilaa xamiiman. Ilaadu waa macnaha munqadic, waxaan rabaa waa istithnahani waxa weeye mutasil maahane, waa munqadic bimacnaa laakina lagu fasira cala xaasil. Ilaa laakine xamiiman yaduuquuna usoo qadaro, waxay dhadhaminayaan xamiiman biyo kulul oo bayl ah, iyo waqasaaqan mililka iyo wasaqda iyo dhacaanka ahlunaarka laga soo cadaabo bay cunayaan weeyaan. Biyaha kulul iyo biyaha qasaaqa ah bay macnaha waxa weye dhadhaminayaan. Kuwaas ma cunta ah? Jazaa'antan waxaad u soo qadartaa waa masdare, ficil usoo qadaro. Jaazaahumullaahu, Ilaahay baa amaal mariyey, jazaa'an amaalmarin, jazahaasoo wifaaqan ay muwaafiqan, isi faacila lagu awilaa. Jazahaasoo wifaaqan ay muwaafiqan, waafaqsan, camalahum waafaqsan weeyaan. Bal u fiirso, wax lagaa khaldaya ma leh, adugu oona iskhaldin. Ilahay wax kaa khaldin maayo, Ilaahay ku dulmin maayo, gardarro kugu samayn maayo. Sababta intaanoo xumaana ee cadaaba loo mariya waa maxay? Innahum ayagu kaanuu waxay ahaayeen laa yarjuuna, kuwa aan rajaynayn oo aan ka baqayn baa looga jeeday rajahaas. Xisaaban, xisaab ka baqi mayn weeyaan, maba ka baqaynba in lala xisaabtami doono. Wakadabuu, way beeniyeen, biaayaatina, aayaadkeennay beeniyeen, kidaaban beenin, beenin bay beeniyeen weeyaan. Wa kulla shayin, shay walbana, axsaynaahu waa koobnay, waa ishtiqaalkii, baabu ishtiqaalkii naxwada weeyaan. Wa kulla shayin, shay walba, axsaynaahu waa koobno Ilaahay yidhi. Xaggee lagu koobay? Kitaaban fii kitaabin, waa laxul maxfuudka weeyaan, kitaab baan ku koobna Ilahay leeyihi. Fasayuqaalu, meeshan ha loo soo qadarto, fa'daas ficil maqan baa lagu daraa. Fasayuqaalu lahum, gaalada qiyaamada waxaa loo dhihi doonaa faduuquu, yani fa'da maxaan ku darnay ficilkaas. Fasayuqaalu waxaa loo dhihi doonaa duuquu, dhadhamiya loo dhihi doonaa. Markay dhahaan cadaabta nala ka yareeyo, duuquu, dhadhamiya loo dhihi doonaa. Falan nasiidakum, idiin kordhin mayno, ilaa cadaaban mooye. Waa aayadda ugu daran bay culummadu dheheen ahlu naarka, aayaddan baa ugu daran. Markay rabaan in wax loo qabtaba waxaa loo dhihi doonaa cadaab waxaan ahayn idinma qaban karno. Allah naga badbaadiyo cadaabtiisa. Intaas waxaan kusoo koobaynaa darsigeennii tafsiirka Qur-aanka. Allah nagu anfaco. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.